Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa kitaabkeena Khulaasatu Nuur Yaqiin, juska labaad, darsiga shanaad ayaan maraynaa. Waxaan qaadanaynaa Ghaswatu Badar, Badar Alkubraa waa la dhahaa. Ghaswatu Badar waa duulaankii ugu weynaa ee dhexmari doono kufaartii Qureysh iyo waxawaaye Nebi sal Allahu alayhi wasalam iyo asxaabtiisii, waana dagaalkii ugu horeeyay inay ku guuleysan doonaan. Allah subxaana watacaala wuxuu sii bishaareeyay Nebi sal Allahu alayhi wasalam isuuna hijroonin oo Maka joogo: sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna dubur. Gruubka isbahaysiga waa la dhabar jibi doonaa oo waa laga adkaa doonaa, dhabarkana way jeedi doonaan. Cumar bin Khadaab radiallahu canhu wuxuu dhahay: ma ogeyn yaa waa qofka guuleysanaya, laga guuleysanaya, gruubka isbahaysiga yuu yahay, yaa waay, ilaa markii dambe dhacday Ghaswatu Badar. Markaasaan ogaadoo dhahay dadka guuleysanaya, dadka laga guuleysanayo. Ghaswatu Badar ayaan qaadan doonaa. Ghaswatu Badar, duulaanka Badar, waxay duulaamada kale uga duwan tahay saxaabadii dagaalkaas gasho dhan Nabi sal Allahu alayhi wasalam wuxuu dhahay waa loo dambi dhaafay. Idan ghaswadan waxaa waaye waa tusaale cad waxay u tahay muslimiinta sida oo mabdaa iyo Allah subxaana watacaala markuu kugula jiro wax walbaad uga guuleysanaysid. Muslimiinta tiradooda oo dagaalka gali doonaan waa 313 waay oo qof oo ruux, beynamaa dhinaca gaalada safkooda ay yihiin 1000 tire, tira oo duulaan oo hub wadato oo 1000 ah ee la dagaaltamaya 313, eena adkaan doonaan 313-da. Idan qofku Ilaahay la jiro, qof waxaa waaye taaba karta ama ka adkaa karta ma lahan. Waa markaad yaqiin dhaba leedahay waaye. الدرس الخامس، darsiga shanaad، غزوة بدر، غزwadii iyo duulaankii Badar، الكبرى ee weyneed. غزوة بدر الكبرى هي الفرقان، waa midii kala saaraysay، الذي taasoo أعز الله uu ku ciseeyey bihi غزwadaas الإسلام، diinta Islaamka uu ku ciseeyey sharaf. غزوة بدر، غزوة بدر الكبرى ee weyneed، هي الفرقان، waa midii kala saaraysay، الذي taasoo أعز الله به oo ku sharfay oo ku saramariyay الإسلام، islaamka، ورفع oo kor ugu yeelay minaaradeedii iyo calamkeedii, calamka Islaamka iyo waxawaaye kor ugu qaaday oo sharaf iyo cizi ugu yeelay. Wadamasa wuxuu madoweeyey ashirka, shirkiga, calanka shirkiga iyo shirkiga oo dhan ayuu madoweeyey. Wakharaba wuxuu burburiyey arkaanahu, arkaantiisii iyo tiirarkii ku taagneed oo burburiyey, maadaama la laayi doono madaxdii Qureysh. Wasababuhaa, sababtii ghaswadan keentaa waxay tahay ana rasuul, rasuulka sal Allahu alay wasalam, kharaja wuxuu usoo baxay liyactarida, inuu yacni ictiraad ku sameeyo, jidka u galo ciira Qureyshin, Qureysh ciirteedii. Ciir waa sheegnay, waxaan dhahnay waa geelasha iyo awrta wada ee safarka ah, safarkaasoo ay ka imaanayaan ganacsigooda marna Shaam marna Yeman. Markan waxay kasoo socdaan xagga Shaam. Waxaa la wadaa waa sahaydii iyo hantidii Qureysh, waa ciira Qureyshin, hantidii Qureysh. Raajicatan, iyadoo kasoo laabanayso, min ashaami, xagga Shaami kasoo laabanaysay. Wa kaana macahu, waxaa la jiray Nabiga sal Allahu caleyhi wasalam, 300، 313, iyo 13 nin ah, rajulan nin ah, yani 313 tiro ah ayay ahaayeen Nabiga sal Allahu alay wasalam iyo saxaabadiisa. Falama calimad Qureyshun, Qureysh markay ogaatay, bidaalika arrinkaas oo ciirtaas waxaa wada Abu Sufyaana waday, arsalad waxay dirtay, Abu Sufyaan wuxuu dirsaday nimanoo dirsaday marka in la tago oo la dhaho: maanta kaalay, hantidiina Qureysh iga badbaadsada. Markuu sidaas diray Abu Sufyaan wuxuu sameeyey khadyaca iyo dhagar ah, wadadii lagu ogaayay oo soo mari lahaa maana wado kale ayuu qaaday. Qureyshna warkii waxaa gaaray: maanta badbaadsada ciirtiini iyo ganacsigiini iyo hantidiini. Way soo baxeen Abujahal, Umaya, Waliid, Cutba, waxaa dhan way soo wada baxeen madaxdii iyo ciidankoodii, iyagoo gaaraya 950. Meelana waxaa lagu sheegaa tiradooda 1000 inay si toos u xirnayd ayay soo baxeen. Markay meesha imaadeen mise waxay ogaadeen Abu Sufyaan waddo kale inuu qaado oo sidaas si nabadgelyo ah ku tagay Maka. Markaas Abujahal markii la laabo maaga wuxuu yiri: ma laabanayo ilaa khamrada la cabo, naaguhu noo haysaan, aan adkaano oo Carabi ay ogaato maanta waxa aan nahnay, yah mala laabanayo dhahay. Dagaalka marka asiga dadka geliyey, waana qorshe rabbaani ah uu Allah subxaana watacaala uu watay. Falama calimad Qurayshun, Quraysh markay ogaatay, bidaalika arrinkaas, arsalad waxay dirtay 950 rajulan, 950 nin ayay dirsatay, liximaayati ciirihim, hantidoodii siday u ilaaliso, wa tijaaratihim, ganacsigooda. Fasaara wuxuu socday ilayhim rasuul, rasuulka sal slam ayaa usoo baxay, biman macahu, cidii la jirtay. Wa qaatalahum, wuxuu la dagaalay, qitaalan, la dagaalan, shadiidan, daran.
Wa ayad Allahu, Alla wuxuu waxaa waaye awood siiyey oo taageeray almuslimiina, muslimiinta ayuu xoojiyey, bilmalaa'ikati, malaa'ig ayuu ku xoojiyey. Fanhazama almushrikuuna, mushrikiintii way burbureen oo waa la jebiyey. Watabicahum, waxaa raacay almuslimuuna, muslimiinta ee sii dabursadeen, yaqtuluuna, iyagoo dilaayo, wayasuruuna, iyagoo qafaalsanayaan. Faqutila min almushrikiina, mushrikiinta dhinacooda waxaa laga dilay 70 rajulan, 70 nin ayaa laga dilay. Minhum waxaa kamid ah Abujahlin, Abujahl ayaa kamid ah, Cutba kamid ah, koox badan oo madaxdii ayaa kamid ah. Wa usira, waxaa la qafaashay, minhum iyagu xaggooda 70, 70 asiiran ee qafaal ah. Waqatala almuslimuuna, muslimiintii way qutila, waa la dilay dheh, min almuslimiina, muslimiinta waa laga dilay xaggooda, waa la dilay in la dhaha qalad waa, wastushhida, way shahiideen, min almuslimiina, muslimiinta xaggooda waxaa ka shahiiday 14 rajulan, 14 rag ah. Uma kabacdi amara, uma intaas kadib amara rasuul, rasuulka sal slam wuxuu amray bidafni, in la aaso, qatla almuslimiina, muslimiinta kuwooda shahiideen, iyo walmushrikiina, iyo kuwa gaalada ahaba in la aaso oo dagaalka uu dhamaaday. Warajaca, uu u laabtay, ila lmadiinati, magaalada Madiina nabiga sal alay slam u laabtay. Walamaa qaarabahaa, markuu u dhawaaday, talaqathu, waxaa soo dhaweysay, alwalaa'idu, adoomadii, bidufuufi, iyagoo gurbaano garaacayo, shidna iyagoo garaacayo dhahayaan dalaca albadru calayna iyagoo dhahayaan. Yani Nabi sal ly slam saxaabadiisi way faraxsanaayeen, wayna ka adkaadeen. Saxaabadii shahiidana waa la aasay, kuwii gaalada ahaana meelabaa lagu aasay gana. Sidaas ayuu qaswatu Badar ku dhacay. Darsu saadis, darsiga lixaad. Bucithta, waa lasoo saaray nabi Allah, bilxaqi, xaq daraadeeda lagu soo saaray, iyo walcadli, cadaaladina sameyso. Qadiyadan ama waxawaaye qisadan waxay dhici doontaa xilligii dagaalkii Badar. Nabi sal Allahu alay wasalam safka ayuu toosinayay, marka ul yaroo gacanta bud ku watay, saxaabi ayuu soo maray asoo safka yacni kasoo baxsan oo jag siiyey, ku garaacay. Markaasoo nabi sal alay wasalam yani calooshii oo saxaabigaas ayuu ku dhuftay. Saxaabigaa marka dhihi doono, "Nabi Allow, waad i dhufato, waa i xanuujisay, waa inaan kaa aarsado." Markaasuu nabi sal slam muxuu dhahay, "Iga aarso." Markaas wuxuu dhahay, marka aniga igu dhufanayso usha, jirkayga wuu fiidnaa. Nabi sal slamna calooshiisa ayuu u baneeyey, marka "Iga aarsoo" dhahay. Markaasuu hab inuu siiyo dhunkado. Markaasuu nabi sal alay slam weydiiyey, "Maxaa kugu kalifa arrinkaas?" Markaas wuxuu dhahay, "Waxaa rabay maadaama aakhirka waqtigii la taagan yahay oo dagaalkii la galayo, jirkayga iyo jirkaaga in istaabtaan." Saxaabigaas sidaas ayuu nagu shahiidi doonaa. Darsu saadis, darsigii lixaad. Bucithta, waa lasoo saaray, bilxaqi walcadli ayaa lagu soo saaray. Waqafa rasuul, rasuulka sal ly slam wuxuu dhex istaagay, fii ghaswati Badarin, markii ghaswat Badar ay jirtay safafkii ayuu dhex istaagay, biqadiibin, ul oo fii yadihi, gacantiisa ku jiray. Famara, wuxuu soo maray, bisawaad bin Ghaziya, saxaabigaas, wahuwa, asigoo, khaarijun, kasoo baxsan, min asafi, safka kasoo baxsan. Fadarabahu, wuu ku garaacay oo ku dhuftay, bilqadiibi, ushii yareed iyo budkii yaraa u waday, fii badnihi, calooshiisa. Faqaala lahu, wuxuu ku dhahay, "Istaqim yaa Sawaad, istoosi Sawaadow." Faqaala, saxaabigii wuxuu dhahay, "Awjactanii, waa i xanuujisay, yaa Rasuulallah, rasuulka Alla, waa i xanuujisay, ushaa igu dhufatay waa i xanuujisay. Waqad xaqiiqaya bucidta, waa lagu soo saaray, bilxaqi, xaq ayaa lagu soo saaray, walcadli, in cadaalad la sameeyo, oo aan kaa aarsada waay. Fa aqidnii min nafsik, maanta aan kaa argo. Fakashafa rasuul sal slam can badnihi, calooshiisa ayuu u baneeyey. Faqaala, wuxuu yiri, "Istaqid, waxaa waaye qisaas qaado oo iga aarso, yaa Sawaado." Nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu dhahay, "Istaqid yaa Sawaad, Sawaadow, maanta waxaa waaye iga aarso." Factanaqahu, hab ayuu siiyey, Sawaadun, saxaabiga Sawaad la dhaho nabiga sal ly slam uu hab siiyey. Waqabala, wuxuu dhunkaday, badnahu, calooshiisa. Faqaala lahu rasuulullahi sal alla alay slam, wuxuu ku dhahay, "Maa xamalaka calaa dalik? Arrinkan maxaa kugu xambaaro, maxaa u samaysay?" Faqaala, wuxuu yidhi, "Yaa rasuulallah, rasuul Allah, aradtu, waxaan rabay, an yakuuna aakhira alcahdi, balanteeni iyo dagaalka yani lagal rabo ama waqtiga ugu dambeeya, waxaa rabay an yamusa, inuu taabto, jildii, jirkeyga, jilduka, jirkaaga inuu taabto. Fadacaa nabi sal ly slam, wuxuu u duceeyey, lahu bikhayrin, khayr ayuu ugu duceeyey. Iftidaa asra Beder ayaan qaadanaynaa, furashadii la furo doono dadkii la qafaashay. Waxaa dhalan tiro 70 ah oo gaalada kamid ahay ayaa la qafaashay. Markii la qafaashay, wixii laga yeeli lahaa, nabi sal Allahu alayhi wasalam wuxuu la tashtay Abubakar iyo Cumar. Abubakar wuxuu usoo dejiyey, wuxuu yacni tashiga wuxuu kula taliyey inuu nabi sal Allahu alayhi wasalam ka qaato maanta wax furdaamo hanti ah, kii aanan furdaantaas ama lacagtaas haysaninne 10 ka mid a muslimiinta inuu wax baro, qoraalka iyo akhrinta inuu isku furto. Oo wuxuu dhahay, yoom min al ayaam inay islaamaana macquule, dadkan waa dadkeeni waana qaraabadeeni.
Cumar radiallahu canhu wuxuu soo jeediyey in la laayo gabigooda 70-ka. Wuxuu dhahay intaan islaamka keena ama islaamnimada qaadan korkaa laga wada jaro. Nabiga sal Allahu alayhi wasalam uu naxariista badnaa wuxuu qaatay ra'yigii Abubakar. Aayadaas soo degeen oo lagu qabsaday qafaalkaas oo lagu sameeyey in lacag lagu qaato. Oo Nabiga sal Allahu alayhi wasalam waxaa lagu adkeeyey inuu waxa u qaada weysay ra'yigii Cumar ayaa lagu adkeeyey. Xadiidkaasna wuxuu ku yaalaa kutubta xadiidka. Iftidaa asraa Bader, furashadii la furo doono dadkii lasoo qafaashtay ee Bader. Istishaara rasuulka sal Allahu alayhi wasalam wuxuu la tashtay asxaabahu, asxaabtiisa ayaa loo tashtay. Wuxuu kala tashtay fiima yafcal, wuxuu ku sameynayo, biasraa Badirin, Bader dadkii lasoo qafaashtay wuxuu ka sameyn lahay ayuu kala tashtay. Fa ashaara calayhi, wuxuu u tilmaamay Cumarun, Cumar bin Khadaab wuxuu u tilmaamay biqatlihim, in la laayo. Wa ashaara, wuxuu u tilmaamay caleyhi Abubakrin, Abubakar wuxuu u tilmaamay an yubqiyahum, inuu iska cafiyo oo haayo, oo ya'khuda, uu ka qaato, minhum iyaga, alfidaa, madax furasho, liyakuuna, si u ahaato, quwatan, awood, lilmuslimiina, muslimiinta ugu ahaato, cala almushrikiina, mushrikiinta ugu adkaada, yacni hubkooda iyo waxyaaba ay ku gataan. Maanta hantiya loo baahanya, hantidaas aan ka qaadano. Fawaafaqa rasuul sala Allahu alay wasalam wuxuu qaatay ra'yi Abubakrin ayuu qaatay. Wa amara, wuxuu amray, allaa yulfata, inaan la fakanin, axadun, qof inuu la deynin, ilaa bilfidaayi, madax furasho in laga qaado. Wa kaana, wuxuu ahaay, 4000 dirhamin ayaa qof walba laga qaadaya, 4000 ilaa 1000 dirham, yacni 4000 ilaa 1000 dirham inta udhexeysa ayaa qof walba laga qaadaya. Qofba waxay ku xiran tahay sida uu madax u yahay. Markaas Nabiga sal alla alay slam ra'yiga Cumar ayuu Allah subxaana watacaala waafaqo. Waxaa la dhahay: maa kaana lilnabiyi an yakuuna lahu asraa xataa yudkhina fi lardi turiiduuna cadrata dunya wallahu yuriidu alaakhira. Meeshaas ayaa lagu qab oo yani xogaa yara lagu canaantay. Ama alfuqaraau, dadka fuqarada ah oo waxba haysanin, wax isku furtaana haysanin, faman yuxsinu alqiraa'ata walkitaaba, qofkii wax akhrinta iyo qoritaan waxba haysanin oo hanti haysanin, laakiin hadduu yaqaano wax akhrinta iyo in wax sida loo qoro uu yaqaano, acdaahu rasuul, rasuulka sal slam wuxuu u dhiibi jiray casharatu min asibyaani almadiina, 10 ka mid ah caruurta ama dhalinyarta reer Madiino, liyucalimahum, siduu u baro, alqiraa'ata walkitaaba, yacni akhrinta iyo qorista inuu wax baro. Wa kaana dalika, arrinkaasna, fidaahu, madax furashadiisa ayuu u noqonaysa. Wax waa haysataa hanti, 4000 ilaa 1000 dirham inta udhexeysa ayaa qofka laga qaadayay. Qofba siduu hodanka u yahay ku xirneyd. Wax ma haysato, faqiir baa tahay, soo maahan? Haddii aad taqaanid akhrinta iyo qorista, haddaad taqaanid, 10 sabiyaana lagu dhiibaya ama 10 caruura lagu dhiibaya, waa baraysaa, sidaas ay furdaamo kuu noqonaysaa ama madax furasho. Addarsu saabici, darsiga toddobaad, almashruucaat, waxyaabaha la sharciyeeyey. Sanada labaad gudaheeda waxaa la sharciyey doonaa taxwiilu lqiblati, qiblada in la bedelo. Intee laga bedelayaa? Waxaa laga soo bedelayaa, waxaa loo dukan jiray markii hore Beyt Almaqdis. Beyt Almaqdis ayaa laga soo wareegsanaya, waxaa loo wareegsanayaa xaramka ee Kacbada. Soomu Ramadaan, isla sanadii labaad waxaa la sharciyey doonaa Ramadaanka in la soomo. Sakaatulfidri, sakada fidriga oo soonka markuu sii dhamaanayo la bixiyo. Sakaatulmaal, salaatul ciideyn. Intaas ay darsigeena u baab yahay. Fi sanadi thaaniya, sanadii labaad oo min alhijrati, hijrada ka mid ah, taxawalat alqiblatu, qibladii way isbedeshay, min Beyt Almaqdis ayay iska soo bedeshay, ilalkacbati, Kacbada ay isku bedeshay. Oo Nabi sal Allahu alay wasalam mar walba wuxuu fiiri jiray dhinacaasi, Kacbaduu fiiri jiray, wuu jeclaa. Markaas waxaa la dhahay: falanuwaliyanaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraam. Marka aayadda soo degtay, waxaa loo wareegsada Kacbada. Bacda an dalla, markuu ahaaday, almuslimuuna, muslimiinta, yastaqbiluuna, inay qiblo ka dhiganayaan, Beyt Almaqdisi, Beyt Almaqdis, 16 shahran, 16 bil. Fi sanad maya wafi shahri Shacbaan, shahr Shacbaan, awjab Allahu, Alla wuxuu waajibiyey, sawma Ramadaana, Ramadaan in la soomo. Bishii Shacbaan markii la joogay waxaa la waajibiyey Ramadaanka in la soomo. Cala muslimiina, muslimiinta ayuu waajib ka dhigay, uga dhigay. Sababtan waxaa waa liyaduuqa, inuu dhamiyo, asaa'imu, qofka soomani, shidat aljuuci, baahida xanuunka ay leedahay, iyo walcadashi, oonka. Oo qof markuu sooman yahay biyana ma cabi karo, cuntana ma cuni karo. Muxuu dareemayaa marka? Baahida xanuunka ay leedahay oonkeed. Ilaan qof aanan xanuunkaas dareemin ma dareemi karo qof baahan xanuunka uu maraaye. Fataliina, markaas maxaa ku dhacay qofka sooman? Waxaa dabcaysa oo jilcanaanaysa nafsuhu, qalbigiisa, naftiisa iyo qalbigiisa ayaa jilcayso. Wayatahadaba, waxaa toosaya, khuluquhu, wayatahadaba, waxaa toosayso, khuluquhu, akhlaaqdiisa. Fayashulu, waxaa Fududaanayso calayhi asi waxa u fududaanayso badlu sadaqaati, sadaqooyinka inuu bixiyo. Qof maskiin markuu arko uu dareemaya, wuxuu leeyahay waxa ani ahaay iyo wixii bishii Ramadaanka aan dareemaya qofkaas haystaa. Idan markaas waxaa u fududaanaysa inuu sadaqa baxsado. Wa fiihaa, sanadaas gudaheeda, awjab Allahu, Alla wuxuu waajib ka dhigay sakaat alfidri, sakaatulfidri ayuu waajib ka dhigay, oo xilliga la bixiyo Ramadaanka, bisha Ramadaan guud dhexdeeda waa bixi kartaa. Waxayna sii fadli badan tahay inta udhexeyso 25-ta oo Ramadaanka markii la gaaro ilaa salaada intaan la tukanin ka hor. Subax markii lasoo baxo, intaana salaada subax markii la tukado oo salaada ciidda aan la tukanin ka hor haddaa bixisid, way kuu jirtaa sakadaas. Haddaadan bixinin, wixii gadaal aa ka bixisid oo ciidi kadib markii salaada loo baxay ciidi kadib aad bixiso, sadaqay kuu noqonaysaa, sakadii kaama gudayso. Wa fiihaa, sanadaas dhexdeeda, awjab Allahu, Alla wuxuu waajib ka dhigay sakaat alfidri, sakaatulfidri ayuu waajib ka dhigay, raxmatan, naxariis, bilfuqaraai walmasaakiin, dadka fuqarada iyo dadka masaakiinta ah loo raxmadaayo, iyo waducafaa, dadka oo ducafada oo waxba haysanin, wasadan, in la daboolo, lixaajaatihim, baahidooda la daboolo, walidkhaali, in la geliyo, assuruura, farxad, calayhim, maalintaas naftooda in la geliyo, oo maalintii dadka dhan ay wada cuntaysan yihiin oo qof baahan jirin magaalada muslimiinta ah, inay farxadaas ka wada dhacdo oo lagu wada ciido ayaa Allah subxaanahu watacaala oo u sharciyeeyey. Wafiihaa, sanadaas dhexdeeda, awjaba, wuxuu waajibiyey Allah subxaana watacaala sakaat almaali, sakada maalka, oo qofka sakada xadka markuu gaaro xadkii oo loogu talgalay, ama dahabka ha ahaado ama ganacsi ha ahaado, mar walba waxaa la tusaale loogu qaataa dahabka. 85 garaan lacagta aad haysato hadday gaarto, sadaqa zakaa ku waajibayso, zakaatul maal ayaa lahaa. Acdaaha, wuxuu siiyey, liasnaafin, kooxo oo thamaaniyatin, sideed ah, litaduuma, si ay usii jirto, almaxabatu, jaceylka, bayna al aghniyaai, dadka hodanka, iyo walfuqaraa, masaakiinta ah. Masaakiintu wax maxadayso, wax ma sameynayso, because waxay og tahay qofkan lacagta uu haystay, hantida haysta, inay wax ku leeyihiin, maba xadayaanba. Haddana wixii waa la bixinayo, waa la siinayo, way ogyihiin. Fayatacaawanu, way iskaalmaysanayeen, wayatanaasar, way isgarabsanayeen, wayantadum, waxaa nidaam yeelanaya oo shaacaya al amnu, amaanka, oo xatooye iyo jidgooye iyo waxaas dhamaba la arkaayo. Wafiiha, sanadaas dhexdeeda, sanna, wuxuu jideeyey Allah subxaana watacaala salaat alciideyni, salaada labada salaad ciidood oo ciid al adxaa wa ciid alfidri, liyatamakana, si ay u makinsadaan, abnaau lbaladi, caruurta magaaladaas, alwaaxidi, halka magaalo isla degan, min alijtimaaci, inay iskugu wada imaadaan, fi yowmay alciid alfidri wa ciid aladxaa, maalinta ciid alfidrigii maalinta ciid al adxaa ah inay iskugu imaadaan. Ciid alfidri waa kan Ramadaanka ka dambeeyo, ciid al adxaana waa midka ka dambeyso xajka, markii acmaal xajka laga soo baxo. Idan labada ciidood waxay dhici doonaan laba rugni ee arkaanta Islaamka ah markii la sameeyo kadib ayaa la wada farxayaa, inay isku wada imaadaanoo hal meel ku wada farxaan ayuu Allah subxaana watacaala u jideeyey.